Lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Sidaad la wada socoteen, waxaan maanta xabaalaha Baqiic ku aasnay, Ilaahay naxariistii jannaha ka wareeba, walaalkeen Cabdicasiis Ismaaciil Qalinle oo shalay toole shil gaari ama gaari ku jiiray xaafadda Xero Awr, isagoo markaa ku socday hooyadii oo xanuunsanaysay. Caawa abaana maqribkii kadib ayay isla hooyadii uu ku socday Cibaado, maama Cibaada oo Cali Cismaan, ay ku geeritay cisbitalka guud ee Hargeysa. Ilaahay waxaan uga baryaynaa Cabdicasiis iyo Cibaadaba inuu Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, qoyska, ehelka iyo asxaabtana Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo, insha Allahu tacaala. Qabanqaabada aaskaa socota, beri toole 9-ka subaxnimaa lagu aasi doonaa xabaalaha Baqiic haddii Ilaahayna gaadhsiiyo. Marka ehelka iyo asxaabta iyo cid kastoo doonaysa inay ka qayb gasho aaskaasi, waxaan ogeysiinaynaa inay insha Allahu tacaala kasoo qayb galaan. Ilaahay waxaan uga baryaynaa dhammaanteen inuu Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo maama Cibaado iyo Cabdicasiis oo runtii geeri adaga, qoyskii qaraabanaya samir iyo iimaan ka siiyo.